Kumuu ahaa Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii nolosha ka doortay shahiidka? Fashilka sirdoonka Iiraan. Beddelka Haniya waa kuma? May 6-deedii 2017, Xamaas oo ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ee ka talinayay marinka Gaza ayaa Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya u doortay madaxa xafiiska siyaasadda, isaga oo beddelay Khaalid Meshaal. Haniya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Saati ee Gaza, waxaana dhalay waalidiinta ka soo qaxay magaalada Asqalaan kadib markii la aas-aasay dowladdii Israa'iil sannadkii 1948-kii. Waxa uu wax ku bartay Machadka Al Azhar ee Gaza, kadibna waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Intii uu jaamacadda dhiganayay 1983-kii, waxa uu ku biiray ururka ardayda Islaamka oo hordhac u ahaa dhismaha Xamaas. Waxa uu u koray Xamaas dhexdeeda, isaga oo gacan yaraha u ah aasaasihii Xamaas, marxuum Sheekh Axmed Yaasiin. Haniya ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay. Wuxuu ka baxay marinkii Gaza kadib markii uu la kulmay masaafurin iyo isku day dil. Horaantii sanadkan, weerar ay Israa'iil ka geysatay waqooyiga Gaza waxay ku dishay saddex ka mid ah wiilashiisa. Fashilka Iiraan iyo sirdoonkooda. Qaraxyadii ka dhacay sanad guuradii ka soo wareegatay dilkii Qaasim Suleymaani. In la soo rido diyaarad uu la socday madaxweynaha Iiraan waa fashilkii ugu weynaa ee dowladda Iiraan oo sheegata awoodda Islaamka inay tahay. Ugu dambeyntii, dilkii hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya ilaa iyo iminka jawaab kamayba bixin. Waa udun ku taagan sirdoonka Iiraan. Muusid waxay u gashay Iiraan si aan xad lahayn oo aan la rumaysan karin. Haniya wuxuu ku dhowaaday maalmo ka hor inuu khudbad u jeediyo baarlamaanka Turkiga. Bal qiyaas waxa dhici lahaa haddii lagu dili lahaa Turkiga. Iiraan waa inay runta dib u eegis ku samaysaa nidaamkeeda sirdoon, sababtoo ah si aad ah ayaa loo dhex galay. Waxaa jira dad badan oo sheegaya in Iiraan ay gacan ka geysatay dilka Ismaaciil Haniya, waxaana fahansannahay inta ay la eg tahay xanuunka ay dad badani la kulmayaan dilka loo geystay qof muhiim u ah sida Haniya xaaladahan oo kale. Laakiin runtu waxay tahay in aysan suurtagal ahayn in waddan uu ku lug yeesho howlgal soo bandhigaya habacsanaantiisa nidaamkooda amni, waxayna ku hadlayaan dal dhowr bilood ka hor loo dilay madaxweynihiisa iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Waxaad xasuusan tahay markii aan si maldahan u sheegay bartilmaameed aan ku samaynay soo raadinta diyaaraddii madaxweynaha Iiraan iyo xiriirka uu salka la lahaan karo Muusid. Markan waxaan sheegaynaa in Iiraan waxaan sheegay Iiraan ma eedeyn karto Muusid, waxayna dhacdada noo tusi doontaa dhacdo caadi ah, taa oo ay ku dhammaatay. Waayo in dil loo geysto madaxweyne dal, haddii baaritaanka lagu soo bandhigo in uu dalka kale fulinayo, marka waxay noqon lahayd ku dhawaaqis dagaal, maadaama Iiraan aysan lahayn awood ay uga jawaabto dilka. Waxay isku dayday in ay muujiso sil dabiici ah oo ay tahay mid aan loo qasdin, laakiin dilkii Haniya ee Iiraan cid walba way garanaysaa cidda ka dambeysay. Su'aashu waa, Iiraan sidee uga jawaabi doontaa howlgallada weyn ee lagu hayo dhulkeeda? Arrintu lama mid ahan dilka Suleymaani, maxaa yeelay howlgalkaas waxaa lagu fuliyey meel ka baxsan dhulka Iiraan. Howlgalkani wuxa uu u baahan yahay jawaab celin ka timaada Iiraan.
Oo aad u ballaaran sababtoo ah xajmiga howlgalka, haddii kalena waxay noqon doontaa kuwo daciif ah oo loo naco. Beddelka hogaamiyaha shahiiday Khaalid Mashcal ayaa loo badinayaa hogaamiyaha la wareegaya booska laga dilay Ismaaciil Haniya, wuxuuna hogaamin doonaa howlaha siyaasadda gobonimo-doonka Falastiin ee halgamaya. Mashcal ayaa leh taariikh la yaab leh. Israa'iil dhowr jeer ayay jid kasta u qaaday sidii ay u dili lahayd, wayse ku fashilantay. Mar ka mid ah ayay samaysay gudaha Jordan, halkaas oo uu ka dhacay ismaandhaaf weyn oo siyaasadeed, taas oo uu si adag uga jawaabay boqorkii Jordan. Keenidiisa xilligan waxaa loo arkaa in ay Falastiin ciyaarayaan door adag oo xooggan, ayna rabaan isku haynta dagaalka saaxadda ka socda iyo kan diblomaasiyadeed ee adag. Aslanba kooxaha Falastiin waa u qoran yihiin sida laysku beddelayo haddii geeri ama xaalad degdeg ah ay timaado. Hadal hayn sare Khaliil Al-Haya ayaa laga soo xigtay Netanyahu ayaa ka cararaya inuu sheegto dilka Haniya, beddelkeedana wuxuu ku hanjabayaa tallaabo kasta in ay diyaar u yihiin oo ay taageero xooggan ka haystaan, isagoo ula jeeda dhinaca reer galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay in uu markan garab istaag weyn u muujinayo Israa'iil, taasoo shaki badan muujinaysa in ay ka dambeeyeen dilkii Ismaaciil Haniya. Khaalid Mashal wuxuu dhashay 28-kii May 1956-kii. Muddo badan wuxuu ka mid ahaa golaha dhexe ee siyaasadda Xamaas. 2004-tii, kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas Axmed Yaasiin, ayuu Khaalid Mashal noqday madaxa golaha sare ee ururka Xamaas. Intii uu xilkaas hayay waxaa lagu xasuustaa doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa ee ka qabsoomay Falastiin in ay Xamaas ku guulaysatay 44% codadkii la dhiibtay. 74 kursi ee kuraasta baarlamaanka Falastiin oo guud ahaan dhan 132 xubnood. 2017 ayuu Khaalid Mashal ka degay madaxa golaha sare kadib markii ay dhammaatay muddadii xilhaynta. 1997-kii isku day dil oo ay Mossad qorshaysay ayuu ka badbaaday dalka Jordan. Isku dayga qorshahaas wuxuu khilaaf ka dhex dhaliyey Israa'iil iyo Jordan. Ugu dambeyntiina madaxweyne Bill Clinton ayaa u kala dabqaaday Israa'iil iyo Jordan. Khaalid wuxuu la wareegayay xafiiska ay shaqooyin badan wajahayaan labadii qof, Ismaaciil Haniya iyo Saalax al Aroori, ee xafiiskan ugu darajada sareeyey. Sanadkan ayaa Israa'iil dil qorshaysan ku dishay.